Qarankan dhibta u soo mutiya dhaawiciyo daalka, qarankan naftaydaba duldhigay ee u shubay dhiigga, ee dheefba uga haajiree gaajo ula dhuubtay, qarankan waxaan maal dhaqdiyo duunyo uga dheelmay. Dhac aqoonsigani dhab u soo ifee lagu dhawaaqaayo, dhayal iyo kumaan helin ciyaar, dhaanta iyo heese, waa midaan dhib iyo hawlu maray aada u dhumuc weyne, kaara fooda u dhigay, dhababacaynaya ama aan dhishiikiyo rasaas dhibic la moodayo, marna aniga oon dhuumanayn dhab ugu rooraayey. Dhici mayso Somaliland oo waa dhadhaab culuse, waa qaran si adag loo dhiso dheeliyaynabide. Dhaqankooda liitiye markaan dheehday ficilkooda, xaasidnimada wow wada dhanyin iyo xumaha dheegowa, giddigood wax weyn baa u dhiman oon dhimirka weeyaane. Qabyaalada dhig mooye ma laha dhaqasho xoolaade. Bulsho yahay qabyaalada dhigoo dhaafa hadalkeeda. Bulsho yahay filkeen wuu dhamceedina dheereeya oo dhaanka halka ay fureen dhidibka gaadhsiiya. Ku tabcada dhulkeennay dad yahow dheefi wada taale. Af iyo dhaqan wadaag baynu nahay iyo laf iyo dhuuxeeda, ehel iyo dhaleeyaynu nahay, dhoodi wadayaale dadu dhiigmideeyeynu iyo dhidibka diineede. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Halabuur Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo loo garan ogyahay Abwaan Daacad. Tix kabayaan halkan kusoo bandhigayaa ka hadlaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba tafaasiil ka bixin maayo, gabaygaa idiin sheegi doono mowduuca iyo wuxuu ka hadlayo. Markaa wuxuu yidhi: qarankan dhibta u soo mutiya dhaawiciyo daalka, qarankan naftaydaba duldhigay ee u shubay dhiigga, ee dheefba uga haajiree gaajo ula dhuubtay, qarankan waxaan maal dhaqdiyo duunyo uga dheelmay, dhacsigeeda xornimadan wax badan dhamac u soo jiidhay, ama aan dhufays adag u galay iyo dhagaxyo hoostooda, ama aan saqdhexe guura socod dira jibaaxaye, ama dhaxan qabow iyo kulayl iiga dhacay guudka, kaara fooda u dhigay, dhababacaynaya ama aan dhishiikiyo rasaas dhibic la moodayo, marna aniga oon dhuumanayn dhab ugu rooraayey. Duqay iyo barbaar iyo dhallaan dhayal dad loo laayo, wixii geesiyaal iga dhintay ciidda lagu dhaabay, dhaxalkoodu waa qarankan iyo dowladdan dhisaye. Afartaa dhammeeye haddaan dheegga kala eego, aqoonsigani dhab u soo ifee lagu dhawaaqaayo, dhayal iyo kumaan helin ciyaar, dhaanta iyo heese, waa midaan dhib iyo hawlu maray aada u dhumuc weyne. Nacabkaa kusoo dhaloolaye dhagarta qoolaya iyo kuwan dhex joogay intaa cunaya dheeftiisa, ee qarankooda inay waxu dhimaan iyo jecel dhaliishiisa, waa dadaan xaqiiqada dhadhamin beenna dhuunyadae, waa dhallaan riyoodoo wax badan saarin dhaayahae, dhalanteed dad weeyaan isidhi weel ka dhaansadae. Afartaa dhalanteed dad weeyaan isidhi weel ka dhaansada ee dhici mayso Somaliland oo waa dhadhaab culuse, waa qaran si adag loo dhiso dheeliyaynabide. Dhaqankooda liitiye markaan dheehday ficilkooda, xaasidnimada wow wada dhanyin iyo xumaha dheegowa, giddigood wax weyn baa u dhiman oon dhimirka weeyaane. Afartaa dhameeye haddaan dheegga kala eego, dhaaxuu dadkaygani samray oo dhabar adaygeene, wataa dhalatay guushaan wax badan dhowrayee sugaye. Inkastoo kale dheer la galo iyo dhacaro jiilaala oy duunyaduna dhahondhohday, gaajo dhab u liicdo oo dadkuna dhadhamo waaye iyo dhuunta wax u qooya, marunbuu dhulka omas ahaa dhibic ku hooraaye, markaasay dhirii wada engegay ubaxyo dhiibaane oo xooluhuna dhuub iyo cagaar dharab la daaqaane, markaasay horweyn kuu dhashaa dhiil la culataaye, qarankayganaa taa ka dhigan dhaabaduu yahay xoorkiisa dhamowo. Bulshooy dhayda wada maala. Afartaa dhammeeya haddaan dheegga kala eego, adduunyada waxaan loo dhibtoon loona dhalandhoolin, dhaya looma helo oo si fudud looma dheefsadee, dhaqaalaha kuwaa haysta ee loo dhabacanayo, dhaldhalaalka bogcaddooda yaal looma sii dhigine, dadkoodaa sidayiin ka dhigay oo hawl ku dhiiradee. Wax shisheeya kuu dhiibay iyo dhuuni lagu siiyey ma dhisaan dal iyo qaran dhanoo guul ma dhaliyaane, ma dhisaan dal iyo qaran dhanoo guul ma dhaliyaane. Ceeb iyo waxaa laga dhaxlaa waa dhegxumo weyne. Ku tabcada dhulkeennay dad yahow dheefi wada taale. Af iyo dhaqan wadaag baynu nahay iyo laf iyo dhuuxeeda, ehel iyo dhaleeyaynu nahay, dhoodi wadayaale dadu dhiigmideeyeynu iyo dhidibka diineede. Qabyaalada dhig mooye ma laha dhaqasho xoolaade. Bulsho yahay qabyaalada dhigoo dhaafa hadalkeeda. Bulsho yahay filkeen wuu dhamceedina dheereeya oo dhaanka halka ay fureen dhidibka gaadhsiiya. Oo haddaynu halka ay dhaceen dhaafi kari weyno, dhinacooda waa inayn degnaa kulana dhuuqnaaye, dhabarkeenna kuwa weli ku jira aynu dhali doonno haddaynaan dhitow sii samayn iyo dhaxal maguuraana, dhismi maayo qarankeennioo guuli dhalan mayso ee dhexda wada adkaystoo bulshooy dhaaba cududiinna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo sumcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululay ee orod Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.